Dabeedna madaxweynihii oo ka fakiraya ayaa waxaa nala joogay wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle. Dabeedna Cabdallah soo booday, wuxuu yidhi: maadaama aad ka tirsan tahay gobolka Saaxil, anigaa wasiirkaagiya, anigaa shaqadaa ku siinaya, madaxweynaha anigaa hawshii madaxweynaha dhammaynaya. De markaa nin mujaahid Shiine oo ilaa brotocoolkii ilaa madaxweyneyaasha loo shaqeynayay ayay wax ku dhammaan lahaa maalin ama laba casho, dee siduu madaxweynaha hortiisa ka ballan qaaday ayaa 6 bilood maraysa. Qof kastaana wuxuu leeyahay dee wasaaraddii daakhiligaad joogtaa, xitaa dadkii wax noo dhiibi jiray wanaagsanaabaa dee waa shaqo tagtay. Markaa waxaasaa nagu dhacay, dan kama lihi, ma cabanayo, uma tegayo, shaqo kale muma raadsanayo. 6daa bilood waan tacsiyadeynayaa meeshaa igaga lumay. Nasiib daro, dhowr maroo kale waan ku noqday. Adigu waxay maraysaa 6 bilood. Mar kastoo aan u tagana dee waxa keliya aan ka doonaya waxa weeye war shaqadaasaan hayaa, ila dee madaxweyne dhan baan kaa soo kaxeeyay. Markaa kelmaddii ahayd ila meerayso, marka anna waan u seeta dheereeyey, ha degdegin baan sidhi yihiin dhaqanka ay wada leeyihiin. Markuu wasiirku fadhiisto, wasiir baa u imanaya, xildhibaan baa u imanaya, maareeyaa u imanaya, qof title baa loo shaqeynaya. Dadkii loogu talagalay in loo shaqeeyaba looma shaqeynayo. Taasina waa ayaan darro. Jaraa'id ka duwan yahay shirarkii jaraa'idii hore ama waxyaabihii hore aan qaban jiray. Waana waxaan ka warramayaa dhacdo igu dhacday January ilaa June. Maalintii sanadkii cusbaa ee iminka aynu ku jirno bishiisii lixaad, January maalintii ay kow ahayd, waxaan galay guriga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana la joogay wasiirka daakhiliga. Anigu waxaan ka mid ahaa mujaahidiintii dalka xoreeyey, isla markaana waxaa ahay ninka la soo shaqeeyey lix madaxweyne oo Somaliland ah. Waxaan ahay nin macalin ah, waxaan ahay nin cayaartooy ah, waxaan ahay nin fanka falanqeeya. Markaa markii aanu madaxweynaha 30 minutes wareysanaynay, waxaan ka codsaday, maadaama aan madaxweyne layga dhigayn, wasiir layga dhigayn, agaasime layga dhigayn, barasaab layga dhigayn, in shaqo hoosaad uu madaxweynuhu isiiyo. Dabeedna madaxweynihii oo ka fakiraya ayaa waxaa nala joogay wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle. Dabeedna Cabdallah soo booday, wuxuu yidhi: maadaama aad ka tirsan tahay gobolka Saaxil, anigaa wasiirkaagiya, anigaa shaqadaa ku siinaya, madaxweynaha anigaa hawshii madaxweynaha dhammaynaya, markaa madaxweynaha daa. Runtii waan ixtiraamay, waan ka xishooday. Waxaan tii mar haddii dee madaxweynihii wasiirkii furtay wasaaradda daakhiliga, dee shaqaale hoosaad ka noqo aada qaranka iyo dalka uga shaqayso. Markii saddexdii bishaan u tegey January, wuxuu ihi wiigaga maqnow. Markaa wuu mashquulsanaa. Haddana bil kale igu yihi iga maqnow. Bishii saddexaadna waxaa uu yihi awal kumaad hayd, wuu i garan waaye. Nasiib daro, dhowr maroo kale waan ku noqday. Adigu waxay maraysaa 6 bilood. Mar kastoo aan u tagana dee waxa keliya aan ka doonaya waxa weeye war shaqadaasaan hayaa, ila dee madaxweyne dhan baan kaa soo kaxeeyay. Markaa kelmaddii ahayd ila meerayso, marka anna waan u seeta dheereeyey, ha degdegin baan sidhi, nin weyn oo meel kasta ka shaqeyn karayaa tahay, laakiin dee qaranka xurmaan ku leeyahay. Waddanna 25kii qof ee aasaasay baan ka mid ahaa. Waan la dhacay, waan la markii dambena guusha waan la guulaystay. Dabeedna waxa weye dee xaq baan ku leeyahay in aan dalka u shaqeeyo.
Anigana shaqooyinkaygu badanka dee tabarucaad baabay u badnaayeen. 40-kaa sano oo qof mushahar dadka ka qaadanayay maan ahayn. Markaa waxaan isweydiinayaa, hadduu adiga madaxweynihii hortiisa kaa soo kaxeeyey, dee qofka aan madaxweynaha gaarayn ama wax cid kale gaarayna dee muxuu ka yeelayaa? Waxaa kaloo aan ku arkay, inkastoo dee xafiisyadu ay ka tirsan yihiin dhaqanka ay wada leeyihiin, markuu wasiirku fadhiisto wasiir baa u imanaya, xildhibaan baa u imanaya, maareeyaa u imanaya, qof title unbaa loo shaqeynaya. Dadkii loogu talagalay in loo shaqeeyaba looma shaqeynayo. Taasina waa ayaan darro. Markaa horta anigu madaxweynaha ma lihi Cabdalle eri ama Cabdalle dilacsi, midna ma lihi. Inuu wasiir sii ahaadana waan jecelahay, laakiin waxa weeye mar kasta waxay dhibaatadu ka taagnayd, war dadka yaan been loo sheegin, war dadka yaan waktiga lagu cayaarin. Waxaan qabaa weliba dad fara badan oo aniga iga dambeeyey ayuu qoray. Dhalinyaradii dee xafiiska ka shaqaynaysay maanta waxay igu yidhaha, "Warshiinow, niyow wasiirka u gal." Aniga iminka hadduu igu yeedho ku-xigeenkiisa uma tegayo, wasaaraddana kaaga wareegi maayo, laakiin wuxuun baan doonayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wax fara badan runtii dalka iyo dadkaba u qabtay oo si fiican u shaqeeyey, haddii madaxtooyada Somaliland 80% ay wanaag ka shaqeyso, dee waxa ahayd wasiiradu inay buuxiyaan 20-ka soo hadhay. Marka waxa weeye, iyadoo aan qofka la jeclaysanayn, qofku dee shaqaa loo dirto qaranku u shaqeeya. Waxa weeye dalka waa salaankii isku xidhi lahaa bulshada iyo madaxtooyada. Dee markaa nin mujaahid Shiine oo ilaa brotocoolkii ilaa madaxweyneyaasha loo shaqeynayay ayay wax ku dhammaan lahaa maalin ama laba casho, dee siduu madaxweynaha hortiisa ka ballan qaaday ayaa 6 bilood maraysa. Qof kastaana wuxuu leeyahay, dee wasaaraddii daakhiligaad joogtaaye, xitaa dadkii wax noo dhiibi jiray wanaagsanaabaa dee waa shaqo tagtay. Markaa waxaasaa nagu dhacay, dan kama lihi, ma cabanayo, uma tegayo, shaqo kale muma raadsanayo. 6-daa bilood waan tacsiyadeynayaa meeshaa igaga lumay. Markaa waxaan hadalkayga kusoo goobayaa, madaxtooyada waxaan doonayaa inay saxaan. Dee caqli bay leeyihiin, bal horta dadka inay wasiiradu u shaqeeyaanoo aan dee xildhibaan iyo wasiir iyo agaasime iyo maareeye iyo taliye ciidan intaasunbaa kuwii ku.